Guul, guul.
Dalkeena waa la aqoonsaday.
Maasha Allah.
Difaacan doonaa. Meel kastoo joogtaan diyaar baad u ahaanaysaa difaaca.
Diyaar waa.
Deegaankiina.
Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay Eyshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmigeydada, cadowgaa si dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duullaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladdayda, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayda maguurtada iyo taariikhdayada.
Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagan.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa jabhadda ee Samaroon oo sheegtay inay la jirto beesha Isaaq ama ciidanka Somaliland ay la safan tahay. Hore waxaan u sheegnay in jabhadda Samaroon iyo Isaaq ay isla socdaan. Dadku waxay u malaynayeen inaan Samaroon ku naceynayno, laakiin hadda waa ujeedaan. Waxay yidhahdeen Gobol State iyo Ciise waxay la soo baxeen waxaasay dabada ku wateen, haddana waa la dagaalamaynaa. Dagaal ay ku dhawaaqeen oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Imaaraadka Carabta oo xaaladdu ku adag tahay kadib markii la duqeeyey diyaaradihii iyo saanadii military oo u wada dhankaya dalka Suudaan. Dowladda Suudaan oo markan wacdaro ka dhigtay duqeyntii shalay ay ka geysatay gudaha dalka Etoobiya waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay ee nimanka lagu magacaabo Jabuuti oo ka hortagay shirqoollo fara badan oo Abiy Axmed uu dhigay, uuna doonayo inuu markaas ku hubeeyo jabhadda Canfarta si ay u weerarto gudaha dalka Jabuuti. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey shirqooladii waaweynaad ee markaas Imaaraadka Carabta adduunka uu dhigay oo la fashiliyey, Sacuudiga iyo Masar iyo nimanka la yidhaha Turkiga oo ciidamada ugu tira badnaa u dhisay ee Soomaaliya, taasoo cabsi iyo welwel ku beertay maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree melfo gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa beesha Samaroon. Waa ujeedaan, waxay leeyihin anagu waxaan la safarnahay qaranka Somaliland. Somaliland waa la aqoonsaday. Ciise dulmiyo wadaa, maamul goboleed gobol state waxba dabada ku watay, waana ujeednaa, waana la dagaalamaynaa. Marka horena waa la ogaa inay Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Samaroon isku dhinac yihiin, ama beesha Isaaq iyo beesha Samaroon inay isku dhinac yihiin ayaa dadku ay ka shakisanaayeen. Horeyna waa u sheegnay. Hadda way soo banbaxeen, banaanka ayayna yimaadeen, waxayna sheegeen inay Ciise ay markaasi la dagaali doonaan. Gobolka Salal xaalad dhaqaaqo ciidano aad u weyn ayaa ka jirto, waxaana halkaas isku ugaarsanaya beelaha Samaroon iyo beesha Isaaq oo isku dhinaca iyo beelaha maxaa beesha Ciise oo iyadana dhinaca. Marka dagaal ayaa laga baqaya gobolka Salal inuu ka qarxo, gaar ahaan deegaanka Indhabiroole oo duleedka magaalada Saylac. Halkaas ayaa maalmo ka hor dagaal ka dhacay, dhimashadii dhaawac soo kala gaaray ciidamada beesha Isaaq iyo ciidamada beesha Ciise. Weli ciidamada lagu sii guraya halkaasi, cabsi dagaal ayaana jirto, xaaladuna intaba kasii weynaan kartaa. Samaroon marka waxay leeyihin anagu waxaan ka midnahay Somaliland, waana la aqoonsaday, halkaasaan kula jirnaa, dee waana tirtiraynaa beesha Ciise. Ciisena waxay leeyihin anagu gobol state aan nahay of Soomaaliya, waan ka baxnay Somaliland. Marba haddii xeer Ciisena loo diiday, dhulkeena lagula weerarayo, shacabkeena la leynayo, uma adkaysan karna intan ka badan, waana ka baxaynaa nimankan la yidhaahdo Somaliland. Halkaas xaaladdu maraysaa. Weliba Ciise waxaa loo sii colaadinaa dowladda Jabuuti oo diiday aqoonsiga Somaliland. Cabsida halkaas ayay ka jirtaa. Marka buuqa waxa usii kordhinayo iyo dhibaatada waxa keenaya waxaa waye Jabuuti oo Soomaali weyn markaasi la safatay. Sababtay ula safatay maxay tahay? Aqoonsiga Somaliland maxay usoo dhaweyn weysay? Arrimo saas ayaa beesha Ciise lagu haystaa. Sababta gobolka Salal loogu ugaarsanayana waa arrintaasi. Si walba ahaatee, Low Caddo iyo deegaanada kale ee gobolka Salal ku teedsan ciidamo tiro badan oo beesha Ciise ayaa ku sugan, waxaana sidaas meel uga fogeen ku sugan ciidamada beesha Samaroon iyo ciidamada beesha Isaaq oo iyaguna halkaasi ku sugan. Xaaladdu marka ma sahlano, cabsi dagaal ayaa ka jirta gobolka Salal. Halkan aynu ku daawan doontaan wixii kasoo kordho hub aruursigaasi iyo rasaas laga maqlayo magaalada Oog, oo iyadana la sheegayo in ayadana cabsi dagaal ay ka jirto oo laga yaabo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland inay isku fara saaraan. Haddii aan aadno dhanka iyo meesha la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dagaal u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Maanta ugu dambeysay Oromadu waxay soo weerartay deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Faafan, waxaana ugu dambeyntii ku cibaadaystay ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyeed ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan. Waana meelaha markaasi Oromadu ay mar walba doonayso inay ku dhabar jebiso dadka Soomaaliyeed. Inkastoona Cagjar uusan caawin badan u geysanin dadkaasi shacabka ee dagaalamaya, shacabka ayaga iskood ula dagaalama Oromada kana adkaaday, deegaanada ay soo weerareen ku karbaashay, dhimashadii dhaawac badan ayayna ka carareen shalay maantaba Oromada. Waxaana ka guuleystay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu iskood isku abaabulay, xoolahooda iyo deegaankoodana difaacanaya. Marka guul aan u rajeynaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay iska celiyaan nimankaasi dulmiga ku socdo ee dhulbalaarsiga u socdo. Duqeyntii shalay ka dhacday dhanka iyo xadka Suudaan ay la wadaagtay dowladda Etoobiya.
Waxay ahayd mid weyn kadib markii hub iyo saanad military loo wada Dacmu Sariic lagu duqeeyey xadka Etoobiya iyo markaasi Suudaan. Duqeyntaasna waxaa geystay diyaaradaha dalka Suudaan. Ugu dambeyntii Abiy Axmed iyo maamulkiisa kamaysan hadlin duqeynta halkaas ka dhacday, sababtoo ah waxay wadeen hub ayay tahriibinayeen. Hubkaasina waxaa loo waday RSF nimanka loo yaqaano oo la dagaashan dowladda Suudaan. Halkaas markaa way iska aamusay dowladda Etoobiya, maadaama jabkeedii markaasi ku dhacay oo iyadoo markaa kala shaqeynaysa Imaaraadka Carabta in hub laga dusiyo dalka Suudaan iyo Etoobiya xadka u dhexeeya, kadibna la gaarsiiyo Dacmu Sariic ama RSF sida loo yaqaano kula dagaalamaan dowladda dalka Suudaan. Dhan kale haddaa tagno, dowladda Jabuuti ayaa la sheegayaa inay ka hortagtay shirqoollo fara badan oo markaasi u dhigaysay dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, kadib markii la sheegay in jabhadda Canfarta ee Furuud loo yaqaano inay dhaqaalo badan ay ku bixiyeen si ay markaasi u geli lahayd gudaha dalka Jabuuti, si loo fashiliyo jiritaanka dowladnimada dalka Jabuuti. Waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele waa nin duqoobay, waqtigiisina wuu dhammaaday, mandate uma harin, waqti dambe inuu soo laabtana waa qalad. Marka waa in dagaal lagu furaa oo beesha Ciise laga gacan maroojiyaa xukunka dalka Jabuuti, si markaasi Canfarta ula wareegto dalka Jabuuti. Canfartuna waxay xiriir badan ay la leedahay dowladda Etoobiya ama Oromada uu hogaamiye Abiy Axmed, si marka halkaas xiriir ugu samaystaan badda ee dekada Dooraale iyo deegaanada kalena ay gacanta ugu dhigaan, halkaasina la yiraahdo Canfar idinkaa maamuli kartaan dalka Jabuuti, kadibna Etoobiya lagu wareejiyo Jabuuti oo dhan. Qorshooyinkaas ayuu maleegaya Abiy Axmed muddooyinkii lasoo dhaafay, dhaqaalo badan ayaan uga baxay, laakiin Canfartii waa laga guuleystay oo dowladda Jabuuti ayadaa xadka iska xirtay, kadibna kala eriday wixii Canfar ama jabhadda Furuud ee lasoo aruuriyey. Ugu dambeyntiina shacabka ee dalka Jabuuti waxay ku naaloonayaan guul ee markaasi dowladooda iyo ciidankooda u keeneen oo markaa lagu soo afjaray jabhadda Furuud. Si walba ahaataba, jabhadda weli waxay ku sugan tahay xadka dowlad deegaanka ee markaasi ay kala wadaagto dowlad deegaanka Canfarta ay kala wadaagto Jabuuti ay weli ku sugan yihiin. Hub iyo saanad military ayaan halkaas ku aruursanayaan, dowladda Jabuutina koray kala socotaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagna dhanka iyo dowladaha Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ayaa la sheegay inay ciidamo deg deg u dhisayaan dowladda Soomaaliya, maadaama ay ku jirto marxalad weyn oo ka dhashay aqoonsigii Somaliland oo ay muddooyinkii lasoo dhaafana la hadalhayay Somaliland aqoonsigeed inuu hirgalay, inkastoo halkii wadan ee aqoonsadaba xitaa uusan sii buunbuunin oo ugu dambeyntii la yidhahday war calankan aa wadataan tawxiidka ka saaray iyo arrimo kale lagu xujeeyey, arrintaasoo u eg marmarsimo ay kaga laabanayso aqoonsiga ay siisay dowladda Israa'iil dhanka iyo Somaliland. Cabsi weyn ayaa hadda Cabdiraxmaan Ciro soo wajahday, inkastoo dib ugu soo laabtay maanta magaalada Hargeysa, haddana waxaa laga yaabaa saacada soo socda inuu khudbad uu jeediyo una sheega shacabka Somaliland inay markaas Somaliland aqoonsigeeda u hirgalay. Waana waxyaabaha markaasi dadka reer Somaliland ee riyada ku nool 35 sano ay ku noolaayeen ee la dhahayay maalmo maalinta ka dambeyso waa laidin aqoonsan doonaa, arrintu way hirgeli doontaa, adduunkaana ictiraafay, waana soo keen toosan tahay dowladda jaarka aan nahay Soomaaliya. Waxyaabaha saasa ee cadowga nagu tahay in maalmo loo sheegayay gabdhihii dhashay ee waqtigaas ama wiilashii dhashay waqtigaasi maanta ilmay dhaleen oo weliba ilmo waaweyn ayay dhaleen, oo 35 sano qofkii ka hor dhashay maanta intuu leegyahay iyo markaasi intuu awlaad uu leeyahay waa la dareemi karaa. Marka arrimihii madadaaladii ayuu rabaa inuu mar kale u sheego Cabdiraxmaan Ciro, waxayna u badan tahay maanta ama galabta ama caawa waqtiga noqotaba inuu warbaahinta la hadli doono. Wixii kasoo kordha halkaas ayadana waa soo gudbi doonaa. Somaliland weli waxay ku riyoonaysaa ictiraafkii beenta ahaa, inkastoo dowladaha caalamka intooda badan ay diidan ay sheegeen inaan la ogolaan doonin ictiraaf ama dal maalayacni lagu kala goynaya inaysan jirin. Wadamada Midowga Afrika iyo markaas urgoboleedka IGADna ay sheegeen in arrintaasi aysan hirgeli doonin, ciddii isku daydan inay markaas ka shalayn doonto. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo dhisayn waxaa la sheegay inay 100,000 oo askari ay yihiin oo isugu jiro ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kuwa markaasi militariga Soomaaliya oo iyagu markaasi ciidamada lugta ka mid ah. Si walba ahaataba, diyaargarowgaas iyo ciidamadaas loo dhisayo Soomaaliyana hadda ayaa waxaa bilaabay dowladda Turkiga, oo haddaba xerada Turkisom ayaa lagu bilaabay in ciidamo cusub la qoro, waxaana dhici doonto maalmaha soo socda in tababar loo soo xiro, ugu yaraan 6 bilood inay qaataan tababarkaasi ciidamadaasi, oo markaa kuwa kalena loo qaadi doono dalka Qatar oo ciidamada cirka lagu soo tababari doono. Waxaa kaloo la qaadi doono ciidamo kaloo militari ah oo iyagana markaa la geeni doono dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Ayadan waxay kasoo korra mar walba halkan ayaan kula socon doonaa, waan idiin soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka jira dagaal culus oo u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxda RSF loo yaqaano oo taageero Imaaraadka Carabta, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Imaaraadka uu ku fashilmay meelo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya, lagana saaray ciidamadiisii iyo qalabkiisii. Haddana waxay isku dayayaan inay mar kale ay taageeraan kooxdaasi Dacmi Sariic si ay u guuleysato ama dalka Suudaan ugu yaraan deegaano fara badan u qabsato, inkastoo dalka inta badan laga qabsaday, waxayna ku aruursan yihiin gobolada Kordofaan iyo Daafuur oo halkaas ayagana ciidamada dowladda dalka Suudaan ay ku hareereysan yihiin. Xaaladdu marba marka dambe soo kasii daraysaa. Imaaraadkuna adduunka waxaa kasoo xirxiray dowladda Sacuudiga oo iyadoo markaasi kasoo horjeedo qorshooyinka faraha badan iyo koofiyad yarta ay dabada ku wadato Imaaraadka Carabta. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayay ka hortagayaan dowladda Sacuudiga, waxayna fahantay in badda cas loo socdo oo Etoobiya iyo Israa'iil iyo Imaaraadka isbahaystay ee badda cas inay la wareegaan rabaan, kadibna laga weeraro Yeman.
Ugu dambeyntiina loo sii gudbo dalka Sacuudiga. Arrimahaas ayay soo afjaraysaa dowladda Sacuudiga, iyadoo dhaqaale iyo hiil iyo hooban la garab taagan wadamada markaasi Bariga Africa ku sugan sida Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan. Wixii kasoo kor barnaamijyadas oo dhan halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargare Melfi Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.